Waxaa cajiib ah ninkan aa ujeedaan diyaarad 240 iyo wamaasaada qof siday oo burburtay oo dhammaan dadka saarnaa ay ku wada geeriyoodeen oo xitaa jirkoodii la la'yahay ayuu ka badbaaday. Ninkaana ujeedaan muuqaalkiisa baraha bulshadu dhex ordayaa. Marka diyaaraddaas Air India saarnaa oo saaka burburtay. Muuqaalka ujeedaan waa diyaaraddii oo sii kaceyso. Diyaaradda markay kacday oo 2 daqiiqo un hawada ay ku jirtay oo qaybta caadka agtiisa markay marayso, waxaa la leeyahay baaloodadii waxay ogaadeen in matooradii dhan zam ay dhaheen, waxbaa qaldamay oo way la rafteen oo la rafteen. Sida xitaa ujeedaan diyaaradda saas dhanka afka waxay isku dayayaan inay hawada sii geliyaan oo diyaaraddii la rafanayaan macnaha. Bes adiga baasha meel xun ay gaartay diyaaradda wataasi waa taas sii dhaceyso, weliba qaybta dabada ee saas yani usii dhaceyso. Marka waxa dadka dilo diyaaradda markay burburto, waxa dadka dilo inta badan waa saddex un. Jugta diyaaradda, markay diyaaradda jug dheheyso, qofka bini'aadinka ah hadda daciifaa nahay, maskaxdeena iyo wadnaheena iyo dhiigga isku xiro jirka gudihiisa waxaa iska daciif waaye. Jugtaas ayay inta badan hor dad ku dhintaan. Jug markay dhahdo xididada dhanaa go'aayo, isla markii xididkii maskaxda iyo beerka iyo wadnaha isku xiraayay aa gas dhahaayo, taasoo qofka bini'aadinkaa si degdega ugu dhimaanayo. Taas waa mid. Midda labaada waxay tahay, xitaa haddaad taas ka badbaadid, midda labaada waxay tahay diyaaradda markay dhacdo qiiq iyo uuro ay waxba isqabsado, holacaasay dadka inta badan sidoo kale yani ay ku baaba'aan. Dadna taroomadaasay u dhintaanba ayagoo jirkooda uu fiyo yahay, laakiin taroomada soo gaartay ayaa wadnaha istaajiso waaya. Laakiin inta badan diyaaradda weynin badan sida Air India oo kale markay qaraxdo ama crash uu ku dhaco, waxa waaye lama hela xitaa jirka bini'aadinka. Sababtaa waxay tahay diyaaradda markay dhacdo uurada iyo qiiq iyo waxay isqabsadaan, jirka bini'aadinka saasuu ku gubtaa oo wax badan lagaama arkaayaba. Ninkan marka waxaa la leeyahay wuxuu fadhiyey kursi daaqadda ah. Markuu arkay, waa soo sida soo akhriya, markuu arkay in baaloodada ay la xarbinayaan diyaaraddana hoos ay usii socoto, wuxuu sameeyey go'aan degdeg ah. Wuxuu ku booday diyaaradda albaabada emergencygu hal mar ku booday, wuu furay, xoog uu ku furay. Laakiin diyaaraddii oo sii dhaceyso ilbiriqsiye ay uga dhiman tahay in dhulka ay ku dhacdo ayaa wuxuu sameeyey wuu ka booday. Marka asaga hawada sare kama soo dhicin, haddee saas aaleed wuu dhiman lahay jirka bini'aadinka, mogtahay, markuu dhulka jug ku dhaho marka. Laakiin xilli wuxuu soo booday diyaaraddii inay qaraxdo wax yar una ay uga dhiman tahay. Adi almuhim asaga iyo diyaaraddii waa iskala daayeen, sidaasuu asaga ku badbaaday. Dadkii kale meesha saarnaay naxdintii iyo wixii intay ku jireen saasay ayagana ku baaba'een, ku dhinteen. Ninkan marka ambalaasaa lagula soo orday, isbitaalkaa la geeyey, wuuba iska socdaaba, noo caado iska laafyoonaa, wuxuu taagan yahay xoogaa trauma ka dareemaysaa ninka inay ku jirto, laakiin waa nin iska socdo, lugihiis ku socdo. Ninkan marka waa ninka ugu nasiibka badan ala dhihi karaa maanta dunida.